Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulan muhiim ah kula yeeshay wakiilada ku-meel gaarka ah ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxa uuna ka qayb ahaa dadaalada dowladda ku aadan xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey wakiilka cusub ee AMISOM, isagoo muujiyey sida ay dowladda uga go-an tahay wada shaqayn dhow oo lala yeesho howlgalka Midowga Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in iskaashi dhab ah oo lala yeesho AMISOM uu yahay. Intii kulanka uu socday, waxay labada mas-uul si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka socda ee ka dhanka ah kooxda argagixiso. Waxaa sidoo kale la isla meel dhigay baahiyaha loo qabo dardargelinta howlgalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo taageerada AMISOM si amniga dalka loo adkeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka waxay isku mid u muujiyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqayn joogto ah, isfahan buuxa iyo ixtiraam ku salaysan xiriirka labada dhinac.